Goomistaha ka shaqaystaa dan iyo duruuf midna igu, laakiin shaqadan marka si loo fiiriyo shaqo adag baa loo maleeyaa, laakiin markaa dhex geshid waa shaqo fudud. Fara badan baa waxaa jiro markaa meeshaan fadhisid kula yaabayo, yacni kule qofka dumarka meesha ka shaqeynaya muxuu yahay. Dadka warkooda waxba ma iga galay. Shaqada goomista walaa taayiradan iyo waxaan baasi sameeyaa. Marka taayirada bajaajka, gaariga waa sameeyaa. Shaqo ceeb ma aha, shaqada odaygayga iskale. Wallaahi dumar badan oo ka shaqeeya ma aan arkin. Tan inaan ka shaqaysto odayga ay ugu dhiirigeliyeen. Marka qadada u keeno oo kale waa shaqada faraha la geli jiray. Ama faraha la galo wuxuu dhihi jiray shaqadan iska daa oo kale. Waxaa dhihi jiray may inaa shaqadii qaban kar. Markay arkeen shaqo kale u raadsada. Shaqadan wax dhibaataa ma laha. Gabdhaha waxaan dhihi lahaay waa inaa raggiina garab istaagtiin, aa la xamaalatiin oo la shaqaysatiin.
Waa Firdowso, waa gabadhii ugu horeysay een Gaalkacyo ku aragno oo qabanaysa shaqada noocaana. Haddana inta badan waxa aynu aragnaa in shaqadan ay u badan yihiin ragga laguna magacaabo. Balse Firdowso ayaa ka mid noqonaysa gabdhaha qabta shaqooyinka ragga lagu magacaabo. Haddaba waa tanaa Firdowso oo ka waramaysa shaqadeeda.
Shaqadan walaal goomistaha ka shaqaystaa. Dan iyo duruuf midna igu, laakiin jeclaysta inaan ka shaqeeyo. Wallaahi shaqadan marka si loo fiiriyo shaqo adag baa loo maleeyaa, laakiin markaa dhex geshid waa shaqo fudud. Maasha Allah, laakiin waa shaqo fudud, maasha Allah. Wax kala kulmi malaha, laakiin dad fara badan baa waxaa jiro markaa meeshaan fadhisid kula yaabayo, yacni kule qofka dumarka meesha ka shaqeynaya muxuu yahay. Dadka warkooda waxba ma iga galay, laakiin waxaan iska jeclaysta inaan ka shaqeeyo. Waxaan jeclaysta inaan ka shaqaysto. Shaqada goomista walaa taayiradan iyo waxaan baasi sameeyaa. Marka taayirada bajaajka, gaariga waa sameeyaa. Shaqo ceeb ma aha, shaqada odaygayga iskale. Odayga u furantay, laakiin hadda anaa usii joogo oo ugu sii shaqeeyo. Ma wallaahi shaqooyin kale anay qabto ma jiraan, shaqooyinkaan ahaynin. Xaas baa ahay, meel baa deganahay, gabar baa haystaa, gabar maasha Allah is haysi karto, gabar walaashay baa ii haysta. Inta shaqadaana iska imaadaa, ka shaqaystaa. Marka odayga yimaadana odaygayga waa isla qabsanaa, asna shaqa dalbaad buu aadaa. Wallaahi dumar badan oo ka shaqeeya ma aan arkin, laakiin dadku waxay u maleeyaan shaqada inay shaqo oo ay tahay shaqo wanaagsan inay ahaynin. Tan inaan ka shaqaysto odayga ay ugu dhiirigeliyeen. Marka qadada u keeno oo kale waa shaqada faraha la geli jiray. Ama faraha la galo wuxuu dhihi jiray shaqadan iska daa oo kale. Waxaa dhihi jiray may, ma deynaya. Marka qadada keenaba shaqada faraha la geli jiray. Marka dambena muxuu arkanaa shaqadii faraha kula jiro, wiil buu meesha ugu tagaa, wiilkii baa la yimaadaa, shaqadii la qabtaa. Inaa shaqadii qaban kar markay arkeen shaqo kale u raadsada. Shaqadan wax dhibaataa ma laha. Gabdhaha waxaan dhihi lahaay waa inaa raggiina garab istaagtiin, aa la xamaalatiin oo la shaqaysatiin. Shaqadana shaqo ceeba ma aha. Inaa garabkooda nimankooda garab istaagaan oo ay la shaqaystaan, dhiirigeliyaan raggooda qabtaan. Dumarkan way qaban karaan hadday isku dayaan.
Baridana baahigama goyse ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo. Aan idin bayaanshe bu'da hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha.